Haddii aad tahay ruux daawado ciyaaraha, imise daqiiqa ayaad ciyaar hor fadhin kartaa? Markay ugu yar tahay waa 45 daqiiqo oo kambi ah iyo 45 daqiiqo oo kale iyo 15 daqiiqo oo nasiina ah. Haddii aad tahay dadka daawado filimada, imise daqiiqo ayaad filim daawan kartaa oo aad hor fadhin kartaa? Markay ugu yar tahay aan ka dhigno 30 daqiiqo. Bal ka waran salaadan haddii aad dukato noloshaada hal mar, ajir intee leeg ayaad heli karaysaa? Waa salaad maalintii haddii aad awooddo aad hal mar dukan karto, isbuucii haddii aad awooddo hal mar aad dukan karto, haddii aadan awoodin bishii aad hal mar dukan karto, haddii aadan awoodin sanadkii aad hal mar dukan karto, haddii aadan awoodinna cimrigaada oo dhan aad hal mar dukan karto. Waa salaad ajar badan aad ku heli doonto haddii aad dukato. Miyaadan marka maalintii markay ugu yar tahay 15 daqiiqo aadan siin karaynin salaada inaad dukato? Haddaba waa maxay salaadaas iyo fadliga ay leedahay?
Fadliga ay leedahay asalku waa nabigoo la hadlayay sala allahu aleyh wasalam adeerkiis Cabaas radi allahu canhu wa ardaah baa wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa wax faa'iido badan oo khayr badan oo dembigaaga midka yar iyo midka weyn, kii hore iyo ka dambe, kii cusub iyo kii qadiim ahaye horeba, dunuubtaasoo dhan lagu dhaafayo? Markaasuu nabigu salaadan baray sal slam.
Salaadan marka waa afar ragcadood oo keliya oo waqti badan kaama qaadanayso. Mar kale aan dib ugu laabanno sheekha.
Haddaad awooddo maalintii mar tuko, hadday kugu adkaato usbuucii mar tuko, hadday kugu adkaato bishii mar tuko, hadday kugu adkaato sanadkii mar tuko, haddii aadaad kari weydana cimrigaaga intaad nooshahay mar un tuko. Imise ragcadood weeye? Waa afar ragcadood.
Salaadan waxaa la yidhahdaa salaatu tasbiix. Waxaan filayaa inaad ugu yaraan maqashay ama aad dukatay ama aad jeceshahay inaad ka faa'iidaysato ajirkeeda oo aad dukato salaadan. Hal su-aal ayaa muhiim ah marka: goorma ayaa la dukadaa salaada?
Salaatu tasbiix waa afar ragcadood. Goormaa la tukadaa? Wixii wakhtiga duhurka loo gaadho, oo riwaayaadka Abu Daawuud iyo wariyaan faidaa zaalat ishamsu bay leeyihiin. Qaabkee baa loo tukadaa? Waa afar ragcadood.
Waxaan filaya markaan inaad xog badan aad heshay oo sidii hore aad ka duwan tahay, laakiin waxaa la isweydiinayaa su-aasha ah: qaabkee ayaa loo dukadaa salaadan? Dad badan baa laga yaabaa inaanay garanaynin. Marka waxaan rabnaa inaan kula wadaago qaabka salaada loo dukado si aad ugu yaraan uga faa'iidaysato fursadda dahabiga ah.
Mid way la wadaagaan salaadii inteedii kaleoo suuradii faatixadee la aqrinayay. Waxay la wadaagaan suurad ka dambaysa in la akhriyo. Ragcad walba faatixadiiyo suurad ka dambaysaad akhriyi. Tasbiix waxaa loogu bixiyey ragcad walba 75 jeer ayaad subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar dhihi. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar baa 75 jeer baa la odhanayaa. Lix mowqic ama goobood waa 10 10, hal midna waa 15. Taagnida faatixada iyo suuradda markaad dhammayso 15 jeer baad ku celin. Markaad rukuucdo 10 baad dhihi. Marka ka soo toostee taagnidaa 10 baad dhihi. Sujuudda koowaad 10 baad dhihi. Fadhiga labada sujuud udhexeeyana 10 baad dhihi. Sujuudda labaadna 10 baad dhihi. Markaad sujuudda labaad ka soo kacday intaadan istaaginna waad yar hakan oo 10 jeer baad dhihi. Lixda rukuucda iyo taagnida ka dambaysa iyo labada sujuudood iyo fadhiga u dhexeeya iyo fadhi yaroo ka wada dambeeya, lixdaa min 10 jeer subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar waay. Taagnida horena suurad iyo faatixada iyo suuradda markaad dhammaysa 15 jeer waay. Taa waa 75. 75 haddii afar ragcadood lagu dhuftaay waa 300. Salaadda afarteeda ragcadood 300 oo jeer baa subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar la odhanaya. Ragcad walbana saasaa loo odhanaya inuu soo sheegnay. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalkuna waa xadiidka nabiga alai salaam adeerkii Cabaas uu la hadlahayey, lagana warinaya Cabdillahi bni Cabaas radi allahu canhuma wa ardaahuma. Nacam.
Miyaadan awoodin marka inaad sidaasi samayso? Subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar inaad tiraahdo adigoo taagan 15 jeer, 15 jeer inaad tiraahdo markaad jilbaha haysato, markaad soo laabato 10 kale, ilaa sajuudda soo noqoshada, sajuudda kale, ataxiyaadka. Intaas miyaadan awoodin inaad maalintii hal mar aad samayso, inaad isbuucii hal mar samayso, inaad bishii hal jeer samayso, sanadkii inaad hal mar samayso, ama cumrigaada inaad hal mar samayso?
Allah inaga aqbalo salaadaha iyo cibaadooyinka kale aynu samayno, ajir iyo dembi dhaafna Allah inaga siiyo. Kuwii salaadooda la aqbala ee wanaagooda iyo wax walba oo ay sameeyaanna samada laga aqbala Allah inaga dhigo. Waxaynu isu dardaarmaynaa dhammaantayada inaynu wanaajino tasbiixda iyo ku-xirnaansha Allah subxaanahu wa tacaala. Waqtigu waa yaryahay, ma garanayno waqtiga iyo goorta aynu dhimanayno. Waad mahadsan tahay.